Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay waxaynu ku dhex jirnaa ayaamihii ugu fadliga badnaa sanadka, oo sanadka habeenada ugu fadli badani waa 10-ka Ramadaan u dambeeya. Maalmaha u fadli badanna waa maalmahan bishan Dilxija ama Carafa la yidhaahdo u horeeya. Fadligooda waxaa ka mida inuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha weynina wax weyn buu ku dhaartaa. Waalfajri walayaalin cashr. Culamaau tafsiir intooda badani waxay ku fasirayaan habeenada 10-ka ah 10-ka u horeeya bisha Dilxija, waayo habeenkii iyo maalintii fadligii way israacayaan. Habeenadii buu Ilaahay sheegay, maalintiina way la socotaa. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay oo uga markhaati kacay afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashr, xadiidkaasoo Saxiix Ibnu Xibbaan ku sugan oo saxiixa. Ayaamaha adduunyada waxa u fadli badan 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Carafa. Waxay culimmadu leeyihin waa aayaadka aayadda ayaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay weeye: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam. Markay xoolaha qalayaan, hadyiga iyo odxiyada, inay Ilaahay xusaan maalmo la yaqaano oo horeba loo soo yaqaanay, alayaam almacluumaat, waa maalmaha u horeeya bisha Carafa. Waxaa fadligooda ka mida inuu ku jiro yowmu Carafa oo yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ay ku fasireen culimmada qaarkood. Nebiguna uu lahaa sala allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa, xajka lafdhabartiisu waa Carafa. Ducadiisana uu lahaa: afdalu ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Marka maalinkaas oo ku sugan 10-kan maalmood waxyaabaha fadliga u badinaya weeye. Waxaa fadligiisa ka mida maalmahan fadligooda ka mida anna fiiha yowma naxr, maalinka ciidda ayaa isaguna fadli dheeraada leh, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramaya xadiid saxiixo Abi Daawuud ku sugan waxa uu yidhi: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu alqar. Ilaahay agtiisa maalmaha waxa u fadli badan maalinka ciidda Carafa iyo maalinka ku xiga ee 11aad ee loo yaqaano yowmu lqar ee dadku negi yihiin. Ibnu Xajar raximahullah marka uu sharxaya waxa uu leeyahay ayaamahan waxa fadliga dheeraadkaa u yeelayaa cibaadooyinkii waaweynaa iyo arkaanu islaamkii baa ku ururay, towxiidkii baa ku jiro, waa tan talbiyadii iyo takbiirtii iyo tahliiltii baa la wadaa, salaadii baa la tukanayaa, maalmahan waa la soomayaa, xajkii baa la gudanayaa, sadaqadii iyo udxiyadii baa lala imanayaa, udxiyadii iyo hadyigii. Camalka ayaamahan la qabanayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiidkii Bukhaari, camalka saalix ee la qabto ayaamahan buu Ilaahay camal oo dhan u jecel yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu markaa waxyaabahay fadliga iyo qiimaha badan ku ogaayeen jihaadkaa ka mid ah. Markaa waxay yidhahdeen: jihaadkiina miyuu ka fadli badan yihi? Haa buuhi, jihaadkana wuu ka fadli badan yahay camalka ayaamahan la qabtaa, ilaa qof dagaalka u baxay oo xoolihiisii kaxaystay oo naf iyo maal ku tegey oo aan soo kala noqon soo noqonin mooyaane, isagiiyo xoolihiisii waxba ka soo noqon. Camaladaynu qabanayna ayaamahan waxaa ka mid ah oo ugu sii fadli badan xajkii iyo cumradii la gudanayay. Waa cidday u suuro gasho. Sanadkan waa xidhantoo waa ognahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma, labada cumraynta ka dhaxaysa Ilaahay dembigu ku dhaafaa. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, xajka lagu samafalayna abaal kale ma laha oo aan jannada ahayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha fadliga badan ay ku camirayno waxaa ka mid ah ayaamaha soomka. Qofkii caafimaad qabaa uu wada soomi, kii barh ka soomaana wuu soomi 10-kaa.
Kii kalena wuxuu ku mintidi doonaa yowmu Carafa, maalinka Carafa inuu soomo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiid saxiixu Muslim ku sugan: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waalatii bacdah. Maalinka Carafa soomkiisa Ilaahay waxaan kaga sugayaa inuu igaga dhaafo dembigii sanadkii hore iyo dembiga sanadka soo socda. Wax weyn weeye. Waxaynu ku camiraynaa salaadaha sunnaha inaynu badinno. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonku buu Ilaahay xadiid alqudsigaa wuxuu Ilaahay ku yihi: addoonku mar kasta oo sunnayaasha uu badiyo wuu ii soo dhowaanaya, ii soo dhowaanaya ilaa aan jeclaado. Markuu faralka ku xaragoodu hagaajiyo, hadduu sunnayaasha badiyo, salaada iyo wixii lamida, Ilaahay buu ugu sii dhowaanaya. Waxaynu ku camiraynaa ayaamahan allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, erayadaa inaynu badinno oo hadalladii kale inagu badna aynu ku bedelo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faakiruu fiihina min altahliil waltaxmiid waltakbiir. Xadiidkii Axmed uu warinayay. Ayaamahan waxaa badisaan laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walxamdu lilaah. Waa erayo qiimo badanoo Ilaahay uu jeceliyo ammaan u ah. Bukhaari waxa uu leeyahay Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdo labada asxaabi, ayaamahan suuqay u bixi jireen oo allahu akbartay badin jireen, markaasuu dadkuna ka daba akhriyi jiray. Waxaynu ayaamahan Ilaahay ugu dhowaanaynaa sadaqada, innagoo ka faa'iidaysanayna fursadda aynu haysanno iyo wakhtiga fadliga badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Sadaqa bixiya baa Ilahay, sadaqa bixiya intaanay geeridu idinku iman ka hor ee fursadda haysataan ee hadhoweydaan calaancalin. Waxaynu ayaamahan uga faa'iidaysanaynaa almujaahada waaliqtinaam min alawqaati alfaadila, inaynu dadaalka badinno oo aynu kordhinno cibaadada noocyadeeda kala duwan oo dhan, innagoo ka faa'iidaysanayna wakhtigan qaaliga ah.